Waxaan rabnaa, anigoo ku hadlayo magaca mas-uuliyiinta golaha ganacsatada dalka Turkiga, waxaan rabaa inaan horta fahamno mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale waa golaha. Aniga qof baan dhahay, waan dhimo karaa, waan ka tegi karaa, waan joogi karaa, ama shaqada waa la iga qaadi karaa. Laakiin waxaa muhiimka waxaa waaye golaha inay noqdaan golo meaning leh, macno leh, ummadda joogta, ummadda imaanaysa inay wax u taraan.
Hambalyo horta dee xafladani waa hambalyo la hambalyanayo dhisitaanka golaha guud ee ganacsatada SOBCOT. Run ahaantii annagu ka safaarad ahaan doorka naga aadan waxa weeye inaanu barakayno oo barakayna. Waxaan leenahay baaraka Allah, Allah barakeeyo. Soo dhowow Ibrahim. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo tiimka kula wada hawsha inay idin Allah idiin fududeeyo, insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Ka safaarad ahaan waa doorkaygu waa inaan idiin barigno. Run ahaantii howlaha idin sugayaa way ballaaran yihiin. Run waxaa ugu muhiimsan oo ah annaguna aanu ka egnay dhinaca midnimada inaad raadisaan ganacsatada midnimadooda inaad raadisaan.
Waxa weeye caleemasaarka ama daahfurka golahan midaysan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed, mabruuq, hambalyo, hambalyo mudane Ibraahim oo guddoomiye loo doortay iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay sharaf u tahay maanta in ay haybadooda iyo midnimadooda ay soo bandhigaan. Waxaana sugaynaa caleemasaarkii iyo waxa weeye daahfurkii jaaliyadda oo aan jecelnahay inay dhowaan dhacdo, oo sidan oo kaleeta iyadana markhaati looga wada ahaado oo laysugu wada yimaado.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsani.